Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta joogtaan dhammaantiin soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Barnaamijka inoo sheergareeya, subscribe-ta iyo like-ta. Horta reer Khaatumo, hal mid aad qalad ku leedihiin, xalayna waan ka hadlay barnaamijkaas. Halka mid aad qalad ku leedihiin, qofka hadduu runta iyo xaqiiqada sheego inuu waalan yahay baad kasoo qaadaysaan. Waxaas ceeb waaye. Wax maxaan kuu sheegay, meel lala soo istaaga maaha, wax lagaga hadlo maaha, wax barnaamij lagaga qayb gala maaha. Waxyaalaha dantiina muhiimadiina laga qaataa. Laakiin qofka hadla Fahiima waa waalan tahay, maxaan ku Shariif Ceryaama waa waalan yahay, hebel kale waa waalan yahay, heblaayo kale waa waalan tahay, waxaasi wax macquul gala maaha. Barnaamijyadan videogan aan isla dhegaysano, waxyaalaha aad ka hadlaysaan, waxyaalaha dadka ku eedeynaysaan, waxyaalaha aad soo qaadaysaan, waxaas waa ceeb. Bal aan isla yara daawano, kadib markii aan dhegaysano waa iskugu soo noqonayna. Waxaanoo kalena waa ceeb. Runta iyo xaqiiqada laysla ogaado. Fahiima hadda shalay waxay la ooyeysay waa qabiilka Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo balaayaad sheegsaan. Qabiil iska daaya, maamulkiina u hogaansama, dowladdiina u hogaansama. Marka bal barnaamijkan iyo videogan aan isla yara daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Adoo Axmed Garaad oo gaajoonaya oo baahi ku dishay oo qarmuun oo Buuhoodlaan riiga haysan, futo qallalan oo Axmed Garaad oo suu berkada uga cabayey, riig ma leh. Weligaa Buuhoodla riig lama maqashay? Weligaa Buuhoodla qasabada ma maqashay? Weligaa warya habeen oo dhan berkad uu ku xaarayo jiir, dabacaddeeya ku xaarayo, dawaca ku xaaraso, dhurwaa ku xaarayo oo kaneeca ku xaarasay ka wada cabaya. Markaasuu leeyahay, fucking gaanga Axmed Garaad, anaa wiil reer Hagara. Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Dhakhtar ma lihid, biyogelin ma lihid, ganacsate ma lihid. Laasacaanood jiingad iyo guri baloodhay ka degan yihiin. Waxaan ku idhi ku noolaada, aniga aftada laygu kala qabto. Jaamac Siyaad baa kana, Jaamac Siyaad baa sidan, Jaamac Siyaad baa kana, Jaamac Siyaad baa halkan orday, Jaamac Siyaad baa sidan sameeyey, Jaamac Siyaad baa halkan orday, Jaamac war anaa hadda kuleh, haddaan kuleeyahay, haddaan kuu caddaynaya, hadduu Firdhiyi soo noqon waayo waad baxaysaa. Dhul laba dhila baaw war ma jeerteenoo hee hartiis harti in adeerow Jaamac Siyaad, jaacidoor, jaac Falastiin, haye kii kale ilaahow buceeda buu hadlaba mid loo qaadaa ka shalayaa iman kara. Haa haa ha adoolaa lagu arki doonaa. Haddaan kuleeyahay baharsamadana jeebkaan ku sitaa, meeshaan aaday aadaa, hadday diido taladeeda qayaad baan kicinayaa. Nag subaxa dambe qof baharsamo Laascaanood dhex dambe lama arkayo. Hadda anaa ku leh, waxaa dani kugu jirtaa oo ay dhaqan kugu jiraa inaad magaca Jaacsiyaad markaad maqasho. Haddaan idiin caddaynaya, anaa hadda idin leh, Mahad Cambaashe waa in adeerkay, Faroton waa in adeerkay, Firdhiya waa in adeerkay. Hadba jookarta ninka hayaa ciyaara, jagida ninka boqorka haystaa wax dila. Anaa hadda ku leh, habar siliin baan kugu dilayaa, habar shiish baan kugu dilayaa, habar yeeg baan kugu dilayaa, habar caddaan baan kugu dilayaa. Habar caddaani waa Cayn, gobolka Cayn la yihahdo, ilaa Buuhoodle, ilaa Horfadhi, ilaa meesha la yihahdo Kalabaydh, ilaa meesha la yihahdo Belharac, ilaa Shululux, ilaa Dhabansaar, ilaa iyo meesha la yihahdo Harwanaag, ilaa Hufturo, waa gobolka Cayn, waa kugu dilayaa ilaa Jidbaale. Qab habeen baa xidhaya. Habar shiishna waa ilaa Guumays, waa ilaa Yagoori, waa ilaa Jidbaale, waa ilaa Dhabardalool. Habar yeegna aan kugu dilayana waa ilaa Gambare, ilaa Holhol, ilaa Dalyare, ilaa Laascaanood, ilaa Caanjiid, ilaa Tuulo Samakaab. Sarafakaab Laascaanood hal wadaa ka baxda, waddada Kala Baydh aada, Kala Baydhna sidiina camashtagu uga soo dhaca looga soo dhacaya. Hooyadaana waxma bedeli karto, aabbaana waxma bedeli karo. Waa isku dhammaatay. Hadda anaa ku leh, bal hadda haddaan kulahaa sallintuba aan Guumays hadda xabad ka rido, calan Somaliland ka taago, xaggeed aadi? Buqudharkeen ka taago, Yeyle ka taago, Hurufadhi ka taago, xaggeed aadaysaa? Hoogay hoogay hoogay, Laascaanood igu celiya ilaa Laasacaanood, kaantaroolka Maraaga, ilaa Gooja Cadda, ilaa Maraaga, ilaa Gambadhe, ilaa Yoocada Jaacsiyaad baa degan. Haddaan intaa idhaahdo way xidhanta. 380-ka tiknika ah iyo shacabkaygu calanka Somaliland qaataan ama Puntland qaataan, Khaatumaduna xaggay ka shaqaynaysaa?
Bal ii sheeg dee. Haddaan kuleeyahay inaadeer, go move Laascaanood einfach, si fudud, si easy ah ku joog. Haddaan kuleeyahay, anaa caawa kuleeyahay, dhiladii ku dhashay wase, si fudud ku joog. Ixtiraam dambe waa dhammaaday. Adigu Axmed Garaado xunoo biisha qaata oo ciid cas ku sugan baa ha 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 jaasha. War maxaad bedeli kartaa? Orod Buuhoodle Somaliland ka dhig iyo Puntland, orod ka dhig, soco, iska tag dulwee. Maxaan igu soo kordhisaa? Maxaan igu soo kordhisaa? Iska tag. Wallaahi Dhulbaante uma baahni. Haddaan idin leeyahay, we don't care Dhulbaante. Haddaan idin leeyahay, hadduu dagaal Somaliland dhaco, hadduu dagaal Somaliland iyo Khaatumo dhaco, waa idinku foorurinaya. Haddaad guusha leediin, haddaan idin leeyahay, waa idinku foorurinaya. Boqolaal CID yaan samaysta. Haddaan idin leeyahay, bartaad ka gashaan baan ka gelayaa. Caawa waa idin leeyahay, inta dagaalka Somaliland ka dhiman, kufirti bilaahi, haddaad guulaysataan xitaa aakhiraan idinka xidhaya. Waa isku dhammaatay. Dhulbahantow, ama ey rabaayaysan ii noqda, ama ey aan gacanta ku haysto noqda, ama ciddii kale idi addoonsanaysa Majeerteen iyo Isaaq odaya u ogaada. Anaa hadda caawa idin leh, iska taga. Cid aan u baahnay ma jirto. Maxaa idinka baahana? Today intaan Dhulbaanta dhexdii kugu balansaa madaxa kaaga jiriyaan laba calis kaa weydiinay. Mabda'an madax duubashada, mabda'an Laascaanood ka socday yaa ka dambeeyey? Anaa caawa kuu qiraya. Haddaad iga hor timaado, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay baan wasaya. Now anaa ku leh, waxyaalo badanna bannaankaan soo dhigaya oo Dhulbaanta aniguma baahni. Anaa hadda ku dhahaya, haddii Firdhiya soo noqon waayo, ama Puntland baad noqonaysaa ama Somaliland. Ku biyacab caaw, ku biyacab. Waa inaad ii sujuuddaa marka qof jaacsiya arta. Rabiicinaa jaacsiya, rabiicinaa Jaamacsiyaad, yaa rabiicinaa Jaamacsiyaad waa inaad tirahdaa. Yaa Khumeyni Jaamacsiyaad, yaa Khumeyni halkay shiicadu ka tirahdo waa inaad tirahdaa yaa Jaamac Siyaad Khumeyni, yaa Jaamac Siyaad Khumeyni waa inaad tirahdaa. Aabbaha Falastiinka nacalaa ku yaal.
Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaa waad aragteen ninkan caytamaya oo wuxuu la rabo sheeganaya oo reerhawdoo dhan ku tufaya. Waa Kayse Qabyaaladiid. Kayse Qabyaaladiid buu kusoo qortay. Haddana wuxuu kala gurayaa waa Dhulbahante, waxa uu caynayaa waa Dhulbahante, waxa uu kala gey war reerkan. Hadda Fihiima marka ay ooyeyso ay leedahay qabiil baa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ay leedahay aan idinka hor dhinto, waa waxan oo kale. Wanimaya waxaan oo kale dad ku jira qabiil ma aqaano, Kayse Qabyaaladiid baa la yidhaha, haddana dadkan ku tufaya. War Dhulbahanta waa la kala xishoodo, Dhulbahantow ha la kala xishoodo. Waxyaalaha qaarkood oo la isku caynayo oo qabiilka hala joojiyo. Gabdhahan madaxweynihii baa hadlay, garaadkii baa hadlay, dadkii baa wada hadlay. Gabdhahan Dhulbahantoo dhan baa dhib loo geystay. Qofkii hadlaba haddaad tirahdaan ama wuu waalan yahay ama si kale, laakiin Kayse wuu ku saxan yahay inuu ka hadlo nimankan ka imaanaya Puntland oo maxaan kuu sheegay madaxda sheeganaya oo Puntland u matalaya, kuraasta matalaya, in ay dhahaan Buuhoodle imaanaynaa. No, horta ma fiicna, wax dhacayana maaha, wax macquulana maaha, wax lasoo dhaweyn karana maaha. Laakiin wuu ka hadlay Shariif Ceryaamo, wuu ka hadlay maxaan kuu sheegay hebelka oo kale, waa Sooma Dhulbaanta dhan baa ka wada hadlay. Laakiin inuu caytamo, deked malihid, saan baa tahay, waxba malihid, kan malihid, waxaas waa laga fiican yahay, waxaas waa laga fiican yahay. Isagoo arrinkan aan qabiil u gelin, isagoon Faarax Garaad aflagaadin, isagoon Maxamuud Garaad aflagaadin, isagoon Ugaasuga aflagaadin, isagoon garaad kale aflagaadin, buu si xal ah uga hadli karay oo dhexdhexaada, si xal ah oo dhexdhexaada buu uga hadli karay. Ma aha in maxaan kuusha wixii qabiil laga dhigo, ma aha wixii in laysku dardaro la dado, ma aha wixii in laga dhigo bahalkii maxaan ku sheegay wax aan yani soconaynin. Wixii waa inay sida ay macquulka u tahay oo Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda in looga hadlo. Inaad Puntland aflagaadisid maa, inaad Khaatimo aflagaadisid maa, inaad Buuhoodle aflagaadisid maa, inaad Laascaanood aflagaadisidna maaha. Aflagaada wax ay kuu keenayso ma jirto. Aflagaada Ilaahay kaga fogaansho unbay ku wadaa. Aflagaada waxaad ka faa'iidaysa ma jirto.
Ninkan hadda suu u hadlayo waxaa kulayliyey nimankan saddexdaa nin oo soo socda. War dowladda Khaatumay, nimankaas hadday imaadaan ha la mariyo waajibkooda, xukunkooda ha la mariyo. Iyagoo laakiin Dhulbahanta ahaan ku socda ama qabiil ahaan, qabiil kastaba harti ha ka ahaadeen, dad qabiil ah ku socda hadday imaadaan haa, hadday Khaatumo ahaan ku imaadaan haa, laakiin ayagoo maamul ku socda yaysan imaanin Buuhoodle, yaysana soo gelin. Hadday soo galaan, ciidamada Khaatumo baa lagala xisaabtamaya, dembigaana iskale. Ciidamada amniga ee Khaatumo baa lagala xisaabtamaya. Ma aha in la iscaayo, ma aha in la is aflagadeeyo. Waad arkayseen shalay waxaa la dhahay wiil baa itixaan galay Daraato. Ciidankii oo meesha fadhiya waxaa ku qaaday waxay ahayd maxaa shacabkii hadal ku qaaday, weerar ku qaaday. Waa la ogolaaday, ciidamadii oo dhan baa kuraasta laga bedelay, ciidamadii oo dhan baa isbedel lagu sameeyey, ciidamadii oo dhan baa la bedelay. Ma aha marka haddii aad dhaliishid wax inaad qaldan tahay. Dhaliidinta waa laisku ogol yahay. Dowlad haddaad tahayna ama maamul aad tahayna in lagu dhaliilo waa masti, laakiin ma aha inaad qabiil ku aflagaadaysid. Qabiilka ha laga saaro meesha Dhulbahanto. Haddii laga hadlayo Dhulbahanta ahaan loo hadlayo, Khaatumo ahaan ha loo hadlo, SSC ahaan ha loo hadlo. War aadaa umahadsantiin barnaamijkan.